Cashirkan waxaan ku baran doonaa find LCM or LCD of polynomials, sida loo helo LCM-ka ama LCD-ga polynomials. LCM wuxuu u taagan yahay least common multiple. LCD-na wuxuu u taagan yahay least common denominator. Polynomialskana waa taqaan. Qaybtaana waa qaybtii koowaad. Waxaana ku baran doonaa sida loo soo helo LCM-ka ama LCD-ga. LCM iyo LCD waa isku mid, waa laba wax oo labada erey baa kala duwan, laakiin waa isku wax bay micnaynayaan. Waa sida kaalay iyo imow oo kale. Kaalay iyo imow waa laba erey oo kala duwan, laakiin micnahooda waa isku mid. Marka LCM iyo LCD waa micnahooda waa isku mid. Marka waxaan sidaa ugu qoray inaan buugaagta aadan ku wareerin markaa aragtid LCM iyo LCD aadan u kala malayn wax kala duwan. LCD waxaa loo isticmaalaa fractionka ama jajabka ayaa loo isticmaalaa, sida rational expressionka markaa isku daray. Sidoo kale waa inaad haysatid least common denominator ama lambarka hoose waa inu isku mid noqdaa. Marka hadda cashirkan waxaan ku baran doonaa sida marka ugu horeysa waxaa lagugu yiri waxaad soo heshaa LCM-ka 8x iyo LCM-ka 6x oo leh exponent 3. Waxaad soo heshaa LCM-ka 8x iyo 6x oo leh exponent 3. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa prime factorization ayaad subinaysaa. Prime factorization. Prime factorization haddii aadan aqoon, waxaad daawataa cashir kale oo ku saabsan prime factorization. Marka waxaan subinaynaa 8 8, lambar 8 iyo lambar 6 baa prime factorizationkooda soo helaynaa. Marka ugu horeysa sideed baan ka bilaabaynaa. Sideed u qaybi labo. Sideed labo loo qaybiyey waa afar. Afar u qaybi labo. Afar loo qaybiyey labo waa labo, waa labo. Marka lambarada primeka ayaad calaamadsanaysaa. Lambar 2 waa prime number, waa calaamadsanaysaa. Lambar 2 waa prime number, waa calaamadsanaysaa. Lambar 2 waa prime number, waad calaamadsanaysaa. Lambar 4 maaha prime number, marka ma calaamadsanaysid. Marka lambar 6 baan soo helaynaa prime factorizationkiisa, ama lambarada primeka marka la isku dhufta noqda lix baan soo helaynaa. Marka lix waxaad u qaybisaa, lix u qaybi labo. Lix laba loo qaybiyey waa saddex. Saddex u qaybi labo. Saddex waa prime number, marka ma sii wadi karno, ma sii qaybin karno, marka meesheedaa ku daynayna. Marka lambar 2 waa prime number, waa calaamadsanaysaa. Lambar saddexna waa prime number, waa calaamadsanaysaa. Marka hadda 8x, 8x iyo 6x, 6x square may 6x oo la exponent 3. Lix sideed waa maxaa prime factorizationkeeda? Waatana halkan uu noogu calaamadsan yahay. Waa labo lagu dhuftay, lagu dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo. Saddex labaad waa lambarada primeka marka la isku dhufta noqda sideed. Lix waa maxay prime factorizationkeeda? Lix waa labo lagu dhuftay saddex. Laba iyo saddex waa laba lambar oo prime ah oo marka la isku dhufta waxay noqdaan lix. Marka hadda waxaa noo haray xta iyo xta oo leh exponent 3 inaan factor garayno. Marka tusaale ahaan oo kale x hadaa la factor garay muxuu noqonayaa? Waa iska x. Marka kan wuxuu noqonayaa lagu dhuftay x. X oo leh exponent 3 haddaan factor garayno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa saddex x oo la isku dhuftay weeye. X lagu dhuftay x lagu sii dhuftay x wuu noqonayaa. Marka halkan ayaan ku qoranaynaa ku dhufo x, ku sii dhufo x, ku sii dhufo, ku sii dhufo x. Marka hadda laba laba ku dhufo waa lix, saddex x la isku dhuftayna waa x square. Marka hadda LCM-ka ama LCD-ga waa wax laba isku mid ah. LCM-ka wuxuu noqonayaa hadda lambarada prime factorizationka suubinay baan waxaan ka dooranaynaa lambaro ayaan ka dooranaynaa halkan iyo halkan baa lambar ka dooranaynaa oo LCM-kana gelinaynaa. Marka lambarada la dooranayo wuxuu noqonayaa waxaa la suubiyaa lambar walba meeshuu ugu badan oo uu ka muuqdo ayaa laga doortaa. Hadda bal u fiirso, labo saddex jeer bay waxay ka muuqataa factorizationka 8x bay waxay ka muuqataa saddex jeer baa lambar laba ka muuqataa. Halkaana labo waxay ka muuqataa hal jeer. 6x oo la exponent 3 factorizationkiisa hal mar ayaa laba ka muuqataa. Halkaana saddex mar ayaa laba ka muuqataa. Marka lambar walba LCM-ka markaad dooranaysa ama least common multiple waxaa la suubiyaa lambar walba meeshu ugu badan yahay oo uu ka muuqda ayaa laga soo qaataa. Marka hadda bal u fiirso, halkan wuxuu leeyahay saddex labaad buu leeyahay, intan wuxuu leeyahay hal labo.
Marka labo meeshay ugu badan tahay ka muuqato waa halkan, waana saddex labaad. Marka saddexda labaad baa soo qaadanayna, isku dhufanaysaa. Labo ku dhufo labo kusii dhufo labo. Hadda lambar 3 u fiirso. Lambar 3 meeshay ugu badan tahay ka muuqato waa halkee? Waa halkan, sababtoo ah halkan kaliya hal saddex buu leeyahay, meeshaan saddex kale ma lahan. Marka meesha ugu badan ka muuqda lambar 3 waa halkan. Marka ayadana saddexdana qaado, saddexda qaado, waa soo qaadanay. Hadda x-yadaa usoo harnay. X-yada waa inaan qaar ka qaadanaa. Marka bal u fiirso, x-ta meesha ugu badan tahay ka muuqato waa halkee? Bal u fiirso x-ta halkan, sideed x factorizationkiisa hal mar bay x ka muuqataa. Halkaana lix x oo exponent saddex factorizationkiisa saddex mar bay x ka muuqataa. Marka meesha ugu badan ee uu lambar ka muuqda ayaa laga qaataa. Marka halkan saddex x ayuu leeyahay, saddexda x baan qaadanaynaa. Marka halkaas saddex x ku qoro, saddex lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex. Marka LCM-ka waa isku dhudhufasho. Marka hadda markii la isku dhufto, laba laba ku dhufo kusii dhufo labo waa sideed, ku dhufa saddex waa 24. 24 weeye, 24. X-adana isku dhufo, x ku dhufo x kusii dhufo x waa saddex, waa x oo leh exponent saddex. Marka LCM kaadi wuxuu noqday 24 x oo leh exponent saddex ayuu noqday. 24 LCM-ka waa kaas, saas ayuu noqday LCM-ka, 24 x oo leh exponent saddex. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 15 x iyo 20 x. Waxaan soo helaynaa LCM kooda. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa 15 x ayaad dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid 15 x, 20 x na waad dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid, waxaad subinaysaa prime factorization ayaad subinaysaa. Haddaydan aqoon xitaa wadaa kan kale, videoga kale. Okay, markuu saas yahay, waa maxay lambarada primeka marka laisku dhufta noqda 15? Waa saddex iyo shan weeye. X-tana waa kusii dhufanaysaa. Saddex shan lagu dhuftay x waa 15 x ayuu noqonayaa. Waa maxay lambarada primeka marka laisku dhufta noqda 20? Waa labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay shan, x-tana waa ku dhufanaysaa. Marka laba labo ku dhufo 10, laba labo ku dhufo afar, kusii dhufo shan waa 20. Ya, laba labo ku dhufo waa afar, kusii dhufo shan waa 20, ku dhufo x waa 20 x. Markuu saas yahay, LCM-ka wuxuu noqonayaa, LCM ka wuxuu noqonayaa least common multiple-ka wuxuu noqonayaa. Hadda lambaradeena prime factorizationka ah baan waxaan subinaynaa, ama lambarada factoringka ah baan waxaan ka qaadanaynaa lambaro ayaan ka qaadanaynaa. Marka lambar walba meeshuu ugu badan yahay uu ka muuqda ayaa laga qaataa. Bal u fiirso hadda lambar 3 oo kale u fiirso. Lambar 3 halkee bay ugu badan tahay ka muuqataa? Lambar 3 meeshay ugu badan tahay ka muuqato waa halkan, waxayna ka muuqataa hal jeer. Marka lambar saddexaan soo qaadanaynaa, saddex lagu dhuftay. Haddana hadda lambar labo bal u fiirso. Lambar labo meeshay ugu badan tahay ka muuqataa halkaanu dhan prime fact inta ma lahan labo factorkan, 15 x factorkiisa labo ma lahan. Lambar labo waxay ka muuqataa waa meeshaan, wuxuuna leeyahay labo, labo labaad ayuu leeyahay. 20 x wuxuu leeyahay labo iyo labo. Marka meesha ugu badan ee ka muuqata lambar labo waa halkan. Marka labadoodaba soo qaado, labo lagu dhuftay labo, waxayna ka muuqataa meeshaan laba jeer ayaa ka muuqataa. Markaan soo qaadanay labo labo ku dhufo. Hadda lambar shan oo kale bal u fiirso. Shan halkanna way ka muuqataa, halkanna way ka muuqataa. Marka meesha ugu badan ee shan ka muuqata waa halkaana hal jeer bay ka muuqataa, halkaana shan waxay ka muuqataa hal jeer. Marka maadaama meesha ugu badan ee ka muuqata ay hal jeer tahay, hal shan baa soo qaadanaysaa, labada shanba ma soo qaadanaysid. Lambar walba meesha ugu badan yahu ka muuqdaa laga soo qaataa. Marka shan hal mar bay halkan ka muuqataa, lambar shanna hal mar bay halkan ka muuqataa. Marka meesha ugu badan tahay ka muuqato oo meel ah waa hal mar. Marka hal shan baa soo qaadanaysaa. Hadda x u fiirso. Kan wuxuu leeyahay x ay ka muuqataa factorkiisa 15 x, x ay ka muuqata factorkiisa, 20 x-na x ay ka muuqata. Marka hal hal x baa ka muuqda. X meesha ugu badan tahay ka muuqato waxay ka muuqataa hal jeer bay ka muuqataa. Halkan waxay ka muuqataa hal jeer, intan waxay ka muuqataa hal jeer. Marka meesha ugu badan ay ka muuqata maadaamay hal tahay, hal jeer baa soo qaadanaysaa x. Laakiin hadda bal labada u fiirso. Labada waxay ka muuqataa halkan laba jeer ay ka muuqataa. Marka waa inaan soo qaadanaa. Marka hadda LCM kan wuxuu noqday sidaan.
Wuxuu noqday saddex lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay labo lagu sii dhuftay shan lagu sii dhuftay x. Isku dhudhufo marka calculator intaa soo qaatid. Calculatorkayga haddaan soo qaatay, isku dhuftay, wuxuu noqday 60 ayuu noqday. Lambarada markaan isku dhuftay 60 buu noqday. Xtan waa kusii dhufanaysaa, 60 x ayuu noqday. Marka jawaabteedu the LCM wuxuu noqday 60 x ayuu noqday, 60 x. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan, waxaan soo helaynaa LCM-ka x laga jaray shan iyo LCM-ka x lagu daray shan. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa x laga jaray shan ayaad dhiganaysaa, haddana waxaad dhiganaysaa x lagu daray shan. Marka waxaa lagu yidhi LCM kooda soo hel, x laga jaray shan LCM ka soo hel. Waxa ka wadaa labadan LCM kooda soo helaa lagu yidhi, x laga jaray shan iyo x lagu daray shan. Marka ugu horeysa haddaan factor garayno muxuu noqonayaa? X laga jaray shan haddaan factor garayno wuxuu noqonayaa x laga jaray shan ayuu noqonayaa. Haddaadan aqoon factoring, waxaa taataa videoga kale ku saabsan waa kaa. X lagu daray shan haddaan factor garayno muxuu noqonayaa? X lagu daray shan ayuu noqonaya, sababto ah wuu factor garaysan yahayba, mar hore wuu factor garaysan yahay. Marka halkan hadda LCM-ka wuxuu noqonayaa LCM-ka ama LCD-ga ama LCM-ka wuxuu noqonayaa x laga jaray shan. Meesha ugu badanee ka muuqata waa halkee? X laga jaray shan hal jeer bay halkan ka muuqataa. Marka waan soo qaadanaynaa ayadii, x laga jaray shan waan soo qaadanay. X lagu daray shanna meesha ugu badanee ka muuqato waa halkan, waxayna ka muuqataa hal jeer bay ka muuqataa. Marka ayadana waa soo qaadanaynaa, x lagu daray shan lagu daray shan. Marka LCM-kan wuxuu noqday x laga jaray shan lagu dhuftay x lagu daray shan. Marka iskuma sii dhufanaysid, LCM-ka sidan ayaa ku daynaysaa, sidan uu yahay ayaad ku daynaysaa, iskuma dhufanaysidoo sidii polynomialka iskugu dhufan jira oo x lagu dhufta x haddana x saas ma sii dhexdhehaysid, sidan ayaa ku daynaysaa. Marka LCM-kaad wuxuu noqday sidan ayuu noqday. Waa inaa parenthesis gelisaa, sababtoo ah LCM-ka waa isku dhufasho. Marka markuu isku dhufasho yahay, labadan x laga jaray shan iyo x lagu daray shan waa la isku dhufanayaa. Marka parenthesiska ayaa micnihiisu wuxuu yahay labadan waa la isku dhufasho. Marka saan baa ku daynaysaa. Marka LCM-kaad wuxuu noqday x laga jaray shan iyo x lagu daray shan. Waa kaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan saddex x laga jaray 12 iyo lix x lagu daray 12. Waxaa lagu yiri waxaa soo heshaa LCM kooda soo hel. Marka ugu horreysa waxaan dhiganaynaa saddex x laga jaray 12 iyo lix x iyo lix x lagu daray sagaal ayaan dhiganaynaa. Markaa saas u dhigatid, haddana saas u dhigatid ba hadda kan baa factor garaynaynaa marka ugu horreysa. Haddaadan aqoon sida waxa loo factor garay, waxaad daawataa video kale ku saabsan factoring ku saabsan. Marka hadda kan baa factor garaynaynaa. Marka factor garaynaysid, waa maxay lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo? Waa maxay lambarka ugu weyn loo qaybin karo saddex loona qaybin karo negative 12? Lambarkaas waa lambar saddex. Marka hadda saddex waxaa u qaybisaa saddex, saddex saddex loo qaybi waa hal. Marka halkan waxaa kusoo haray x ayaa kusoo haray. Negative 12 waxaa u qaybisaa saddex. Negative 12 loo qaybiyo saddex waa afar, waa negative afar baan ka wadaa. Hadda kan oo kale waa maxay labada lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo? Waa maxay lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo lix iyo sagaal? Lambarka ugu weyn oo lix iyo sagaal loo qaybin karo waa lambar saddex asagana. Markaa saddex dhigatid, waxaad subinaysaa lix u qaybi lix, waxaad u qaybisaa saddex. Lix loo qaybiyo saddex waa labo, xtan waa ku aqoranaysaa. Saddex waxaa u qaybisaa sagaal, waxaan ka wadaa sagaal, sagaal u qaybi saddex, sagaal loo qaybi saddex waa saddex weeyaan, waa saddex. Markuu saas yahay LCM-ka wuxuu noqonayaa lambar walba meesha ugu badan yahu ka muuqda ayaa laga soo qaataa. Hadda lambar saddex halkan way ka muuqataa, halkan way ka muuqataa, saddex inta way ka muuqataa, intana way ka muuqataa. Soo qaada saddex. Marka meesha ugu badanee saddex ka muuqato waa hal mar bay ka muuqataa. Marka halkan saddex hal mar bay ka muuqataa, intan hal mar bay ka muuqataa. Marka meesha ugu badanee saddex ka muuqato, maadaama hal mar yahay, hal saddex baa soo qaadanaysaa. Hadda haddana kan wuxuu ka muuqdaa halkan, X laga jaray afar wuxuu ka muuqdaa hal jeer buu inta ka muuqdaa, intana kama muuqdo. Marka halka jeer baa soo qaadanaysaa, x laga jaray x laga jaray afar baa soo qaadanaysaa hal jeer, sababtaa meesha ugu badana ka muuqato waa hal jeer. Hal jeer baa soo qaadanaya. Marka laba x lagu daray saddex hal jeer bay ka muuqataa factorizationadan. Marka ayadana hal jeer baa soo qaadanaysaa, laga labo x lagu daray saddex. Marka LCM kaada wuxuu noqday x haddana parenthesis x laga jaray afar parenthesis parenthesis x lagu daray x 2x plus 3 parenthesis. Marka iskuma sii dhufanaysid, sidaas baa ku daysanaysaa LCM